Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culummada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenka, dadaalka ay ka muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland PSF, Genaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, oo si hufan oo nabad ah xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub, Sareeye Guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo madaxweynaha dowladda Puntland u magacaabay agaasimaha hay-adda PSF 24-tii Nofembar 2021. War-saxaafeedka dowladda ay soo saartay waxaa lagu yidhi: Ciidanka PSF, Puntland Security Forces, waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga dowladda Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugista amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaana si gaar ah uga taageerta PSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka.
Wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda, soo maaha? Dad ayaama wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu. Markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda, wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso.
Ciidanka PSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kale waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeedu leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib darro in qeyb ka mid ah isimada Puntland ay 7-dii Disembar 2021 baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaar ah u qaato agaasimihii hore, arrintaas oo meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimo, khatar gelinaysana amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelina u samaynaysa musuq maasuq iyo boob hantida ay dowladda uga mas-uulka tahay shacabka Puntland. War-saxaafada ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxay dowladdu ay sii raacisay: Haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee PSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda PSF, kuna wareejiyo ciidanka PSF iyo agaasimaha cusub. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay iyadoo dhowraysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sarreynta sharciga.